Munaasabad ay si wanaagsan u soo abaabuleen ardayda iyo macalimiinta Machadka Alfurqaan ee dhammaystay fasalkii 12aad ee sana dugsiyeedkii waxbarasho ee 2019-ka iyo 2020-ka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi qaar ka tirsan ardaydii dugsiga Alfurqaan, waalidiinta ardayda, mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee ka furan dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay munaasabadaasi qalin bedelashada maamulaha Machadka Alfurqaan, Mudane Nuunow, oo ah maamule ay aada u jecel yihiin ardayda, isagoo ugu horreyntii u hambaliyeeyey ardaydii dhammaystay waxbarashada sana dugsiyeedka 2019 2020, oo uu ku gubaabiyey ardayda in ayan isdhigan oo ay sare u qaadaan aqoontooda si ay uga miro dhaliyaan dadaalkooda ku aadan dhanka waxbarashada ee ay wadeen muddada 12-ka sana.
Xafladan quruxda badan soo diyaariyey, marka ugu horeysa horta waa idin hambalyaynayaa. Marka xigta waxaan kaloo hambalyada la wadaagayaa, insha Allah, maamulayaasha iyo marti sharafta ka soo qayb galay xafladda, ay ugu horeeyaan jaamacadaha. Runtii waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, waa maalin ardadii fasalka ama dufcaddii 12aad qalin bedelanayso. Marka jaamacadaha ka soo qayb galay haddaan ka bilaabo mahadcelintoodii iyo buraarujintoodii iyo ardadan maanta qalinjibinaysa inay ka qayb qaataan, maadaama marxaladdii asaasiga ahayd ee waxbarashada ay soo dhammaysteen, marxaladda hadday u gudbayaan ay tahay marxaladdii daraasaadka sare ama waxbarashada sare. Waxaan leeyahay soo dhowaada marka koowaad. Marka labaadna jaamacadaha u mahadcelinaya waxaa ugu horeeya jaamacadda Sombridge oo Ustaad Mustaf guddoomiyeedu nala joogo. Jaamacadihii kale ka soo qayb galeen sidoo kale waa u mahadcelinaynaa. Ardadana waxaan ku baraarujinaynaa inay ku dadaalaan ama dadaalkii dheeraa ama safarkii dheeraa waxbarashada ee muddo dheer soo wadeen inaysan meesha ku joojinin, inay sii wataan sidii daraasadii sare ama waxbarashada jaamacadda ama waxbarashadii sare ee u sii wataan, ama ay dadaalkii hadda ay soo wadeen mid ka sii fiican ay la yimaadaan.
Qaar ka mid a ardaydii dhammaystay sana dugsiyeedka ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda, waxaana ka mid ahaa.
Run ahaantii aad iyo aad farxaddeena inta ma lagu soo koobi karo. Waxaa noo kulantay laba farxad oo ah xafladeennii maanta ah iyo natiijadii oo la soo dhejiyey. Dhammaanteena reer Alfurqaan waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa inaan wada guuleysanay insha Allah oo cidna eedana naga harin.
Dareenkayga runtii lama soo koobi karo, aad iyo aad xamaasadeeda u kacsaneed, inkastoo aanan ogeyn imtixaankii wuxuu daqiiqada ama maalmo ka dhiman yihiin, haddana waxaan rajaynaa guul Alfurqaan iyo ardada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddeyda lama soo koobi karo. Waa maanta waa maalinta xafladeyda qalinjibinteyda dugsiga sare ee iskuulkeyga. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkana aad ka soo qayb gasheen, wariyaheena macnaha sharafta leh, ha telefishinka qaranka, Ustaad Yacquub. Marka aad aa umahadsantihiin idinkana. Ani dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan idinka ballan qaadayaa in aan guushaan hadda aad gaaray mid ka sarreysa in aan sii gaaro, insha Allah. Waxaa sidoo kale mahad celinaya TV telefishinka qaranka oo nooga soo qayb galay xafladdan aad ku ballaaran. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale dhanka gabdhaha waxaa ka mid ah oo intaba muujiyey dareenkooda ee ay aadka ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen muddadii 12-ka sano ahayd ee ay wadeen waxbarashada. Cabdiraxmaan Yaquub, telefishinka qaranka, Muqdisho.